Xorriyaddiina haysatiin oo inaad xorriyaddiina haysatiin ayaan u dagaalamaynaa. Inaad xorriyaddiina inay haysatiin oo wixii aad rabtiinna businesskiina samaysatiin, ninkii raba salaadiisa Ilaahay midkuu baray uu tukado, wixiisa aan laga xoogin, aan la dhihin sakawaad qasabkeen, meeshaan ha tegin. Intaasaan u dagaalamaynaa, xorriyaddiina horta u dagaalamayna.
Waxaa weeye runtii maantay waxay noo tahay ciiddii, maalinkii ciidda maanan iidin, waxaan ku iidnay furmaha hore, laakiin maanta waxay tahay iideennii rasmiga ahayd. Maanta waay waxay ciidanku ku iidayaan 20 beri dhufaysyadii khawaarijtu ay ku jireen oo saakay cagta la soo mariyey. Afar dhufays ugu yaraan oo eryadan ay uga jireen oo midba mar laga saarayay, kii u dambeeyey saaka ayaa laga nadiifiyey. Waxaan rabaa ciidamada qaranka ee isugu jira xoogga dalka Soomaaliyeed si guud oo Danab ay ku jirto, 21aad, Gorgor, ciidanka soo majeestayaasha nabad sugidda NISA, ciidanka deegaanka ee Danabtu iyo ciidamada biyaha sida aadka ah maaragta u tababaran daraawiishta iyo ciidanka mariiniska iyo kulli looma kala harin. Runtii waxaa sharaf weyn ah in ciidamadu ay muujiyeen muddadii bil iyo xoogaaga ahaa ee halkan lagu jiray dulqaad, isku sabir, amar qaadasho, ku sugnaansho meeshii maaragtay loogu talagalay. Arrintaasina waxay keenaysay oon ogayn inay keenayso guushan. Nimanka Shabaabka khawaarijta la yidhaahdo waxay la yidhahdaan ciidanka dawladdu markay meel soo galaan 24 saac kadib waa laabanayaan. Marka halkaan aan u fadhiisanno. Maanta waad arkayseen meydadkoodii, baktigii suuray. Qof shahiidii maba uraba. Bakti inuusan shahiid ahayn oo bakti ay yihiin maanta urkoodii aan ku aragnay xerooyinkii. Qoryahaasay u daadiyeen, qalabka kale oo ay ka tageen oo isgaarsiintii, raashinkoodii, kutubtii beenta ahayd, wax allaaliya wixii ay gacanta ku hayeenna waa daadiyeen, waana farxadeen wixii dhinta mooyaane intii kale. Runtii nin qorigiisii qaadan waayey oo ka cararay inuusan meesha geesinimo ku hayn, dadnimo ku hayn, waa la ogaaday. Waxaan rabnaa inaan ammaanno ciidamada qalabka sida nooc kastoo ay yihiin ee halkan ka howlgalay, si gaara taliyaha runtii ciidanka lugta oo nin oday ah oo halkan joogay bishii lasoo dhaafay oo dhan halkan ku sugnaa, isagoo hoggaaminaya operation-ka dhinacyadiisa kala duwan, Jenaraal Biixi, oo runtii nin oday oo dulqaad badan ahaa, dulqaadkiisana wax badan lagu xalliyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa jenaraalka. Sacab ha la siiyo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Cadowga ha jibo, cadowga ha jabo! Dowladda Soomaaliya ha noolaato! Ciidanka xoogga dalka ha noolaado! Ciidamada qaybahooda ha noolaadeen! Cadowga ha jabo! Dabadhilifku ha jabo! Ciidanka ha guulaysto!
Maasha Allah. Waxaan markaa rabaa sidoo kale anna madaxweynahaygii baa soo wacay, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye, runtii hambalyada inaan idiin soo gudbiyo afkiisa anoo ku hadlaya afka dowladda Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug ku hadlaya, golaheeda wasiirada iyo dhammaan shacabkeedaba. Waxaan rabnaa oo uu hambalyeynayaa ciidanka guusha ay maanta ku tallaabsadeen. Waxaan rabnaa, sidii taliyuhu sheegay, in ilaa iyo Xarardheere dhabarkay jeediyeen, ilaa iyo Ceel Dheere, dhulkay Galmudug ka haystaan iyo dhulka Soomaaliya ay ka haystaanba, in la daba joogo nimankaas khawaarijta. Waxaan rabnaa inaan fariin u dirno khawaarijta: meeshaan janno ma taal, meeshaan cadaab baa yaalla, meeshaan wiilashaas tuutaha labisan ayaa yaalla, meeshaan qoryaha BKM-ka ah yaalla. Janno masaajidda laga raadiyaa, janno waalidkoo baari loo noqdaa laga raadiyaa, janno dalkoo daacad loo noqdaa laga raadiyaa. Halkan janno ma taal, meeshaan cadaabkaasaa yaalla, qurunka ah ka cararteen baa yaalla. Ha u soo dhowaanina dadkan, dad aa u soo dhowaan kartaan oo aa gumaysan kartaan maahan. Wiilasha la soo marin habaabiyey farriintaan u dirayna waxay tahay: fursad baa haysatiin, qaar idin ka mid ah waa ka soo farxadeen, waa la soo dhoweeyey.
Ciidamada Daraawiishta Galmudug ay wehelinayaan ciidamada deegaanka ayaa maanta la wareegay deegaano hor leh oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, waxaana deegaanada maanta la xoreeye ka mida deegaanka Jiha iyo deegaanka Gaadaay oo dhinaca galbeed kaga beegan Shabeellow una dhexeeya Caad iyo Shabeellow. Ciidamada la wareegay deegaanadan ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha ciidamada Daraawiishta Galmudug, Korneyl Maxamed Nuur Cali Gadaar, iyo saraakiil kale ay wehelinayaan xildhibaano ka tirsan baarlamanka Galmudug. Ciidamada ayaa deegaanadan si nabada kula wareegay kadib markii ay isaga baxeen maleeshiyaadkii Al-Shabaab markii lagu wiiqay dagaallo iyo duqaymo maalmihii lasoo dhaafay ka socday koonfurta gobolka Mudug, waxayna deegaanadan markii ay ka baxayeen ay gubeen ceelbiyoodyadii iyo qaar ka mid ah guryihii dadka shacabka ah ay degi jireen. Taliyaha ciidamada Daraawiishta Galmudug, Korneyl Maxamed Nuur Cali Gadaar, ayaa u mahad celiyey ciidamada naftood hurayaasha ah ee maanta qabtay deegaanada cusub, wuxuuna shacabka deegaanka ka codsaday inay garab istaagaan ciidamada dagaalka kula jira maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan aad u jeedaan waa deegaanadii laga saaray khawaarijta. Waa magaceeda waxaa la yidhaha Gaaday. Waa deegaanadii ay burburiyeen oo islaamka ay ku dhibeen, ay ka burburiyeen ceelashii, waxbarashadii, caafimaadkii, wax walba ay ka burburiyeen. Halkaas aad u jeedaan dhinacayga waa ceelkii biyaha. Waad aragtaan siday u galeen, way gubeen, bamkiina miinay ku qarxiyeen. Dee sidaana ma ahan islaamnimadu. Waxaa dadku halkaa ka muuqata inaysan diin rabin, inaysan dad rabin, inaysan wax ay doonayaan aan la garanayn oo aad aragtaan daliil u ah. Ummadda muslimiinta waxaan ugu baaqayaa meel kastoo ay joogaan inay hiil iyo hoo iyo dagaal intaba ay la garab istaagaan khawaarijtaas, cid kasta oo la diriraysa inay garab siiyaan.
Dhanka kale, taliya Gadaar ayaa dowladda Galmudug iyo hay-adaha samafalka ugu baaqay inay dayactir ku sameeyaan ceelasha iyo goobaha adeegyada aasaasiga ah ee bulshada ee ay waxyeelada gaarsiiyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Hay-adaha caalamiga waxaan ugu baaqayaa oo aan ka codsanaynaa deegaankaas ay burburiyeen, dadka ay sidaa ugu galeen biyo la'aanta ku haysato, siday shalayba ugu gurman jireen ay ugu gurmadaan, ceelashii loo qodo oo dadku ay biyo ka helaan siday shalayba uga heli jireen. Intaasaan ka codsanaynaa hay-adaha caalamiga ah inay sidii shalay ay ugu gurman jireen ay ugu gurmadaan. Ummadda shacabkana waxaan ugu baaqayaa inay hil iyo hooba la garab istaagaan yuhuuddaas ama khawaarijtaas, cid kasta oo la diriraysa inay gacan siiyaan.
Ciidamada Daraawiishta Galmudug, kuwa dowladda federaalka iyo naftood hurayaasha deegaanka oo ay taageerayaan diyaaradaha Maraykanka ayaa toddobaadyadan howlgallo ballaaran waxa ay ka wadaan deegaanada koonfurta gobolka Mudug, kuwaas oo Al-Shabaab looga saaray deegaano badan oo ay horey u xukumi jireen, islamarkaana hadda lagu raad joogo firxadka haraadiga Al-Shabaab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan runtii maanta ku sugannahay Ilaahay fadligiisa magaalada Camaara ee gobolka Mudug, magaalooyinka kooban oo ay khawaarijtu ka joogaan ka mid ah. Magaaladan ciidanku dhinacyo badan bay ka soo galeen. Waxaanan runtii nimanka khawaarijta ahaa oo sanawaadka badan joogana waa ay ka baxeen. Waxaan degannahay oo hadda joognaa gurigii amiiradu ay deganaayeen oo guriga geedaha badan. Waxaan qalabkii ay ka tageen iyo sariirahoodii iyo dhulkii ay jiifeen baan jiifnaa. Sidaasay fulayo yihiin. Waxaan rabnaa inaan sida taliyuhuba sheegay, howlgalkani wuxuu soo bilowday 40 casho ka hor, wuuna sii soconayaa. Waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo hooyooyinkii arigooda ku tabarucayay, kuwii raashinka Gaalkacyay ka keenayay iyo Cadaadihii meelaha kale, culimadii nala shaqaysay, dadkii shuhadada ahaa inuusan dhiiggoodii meel cidlaha ku dhimanay, in natiijo wax ku ool ah laga gaaray, cadowgiina uu dhabarka jeediyey, laguna sii socon doono. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Soomaaliya federaalka, madaxdeeda iyo taliyaashoodaba. Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo madaxweynaha Galmudug iyo dowladda Galmudug iyo shacabka reer Galmudugba. Waxaan leenahay haddii la iskaashado waxaan gaaraynaa inaan ka guulaysanno cadow mid mid nooga adag, cadow mid mid noo soo wacaya, cadowna baadaya, cadowna dullaysanaya ayaan ka haddaan iskaashanno aan awoodnaa. Iskaashigiina wuxuu dhalay in dhufaysyo badan laga saaray. Marka waxaan leenahay waa intaasoo looga sii dhowaado dadka Camaaro degan, kuwa Caad degan, kuwa Jawlo degan, kuwa Xariirdheere degan hays diyaariyaan, kuwa Ceelbuur degan, kuwa Galhareeri degan, kuwa Ceeldheer degan iyo Masagawaay, dhammaan ha la iswada diyaariyo. Cadowgii waa dhabarku jeediyey, qolo walbaana meeshay joogto ha ka reebato. Waxay gaareen inay qoryaha biyo ku gataan oo qorigan hoo biyeysi. Waxay gaareen inay neef inay $100 siistaan, inay $50 siistaan. Waxaan leenahay qolo walbaaba meeshay joogto, waa dad kun ka yare, nin walbaaba meeshuu joogo ha ka goosto waxa uu awoodo. Waxaanan u mahad celinaynaa dadka na soo wacaya oo gudaha naga soo wacaya ee dhahaya diyaar baan nahay ee na soo gaara, ama halkeenaan uga bilaabaynaa oo annagu aan celcelinayno. Waxay fasaxan yihiin inay cadowga dabar goostaan. Waxaan leenahay intaa soo fakatayna waa soo dhoweynay, maxaabiis badanna waa laga qabtay. Dhammaantoodna waxaa weeye khawaarijtu waxay ku dambayn doonaan gacanta ciidanka qalabka sida, waana la layn doonaa, waana la eri doonaa, dalkaana waa laga xorayn doonaa. Waxaan waa wax isku xiranoo hal urura, hal maamul goboleed keliya uma yaalaan, hal deegaan keliya uma taallo, Mudug keliya uma taallo, dadka Soomaaliyeed oo dhan bayna u taallaa. Dagaaladuna meelo badan bay uga socdaan. Nimankaasna reer Camaarana waa u mahad celinaynaa sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen. Odayaashoodii iyo maamulkooda waa la kulannay, wayna ku farxeen runtii ciidamada inay yimaadeen, sida deegaamada kale bay ugu farxeen. Horeyna waa loo soconayaa, ciidanku hadda waa dhaqaaqay, hor uu socdaa marka.